Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sir culus oo soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa tilmaamaysa cidda sida saxda u amartay hakinta safarka madaxweynayaashii hore ee qaranka ee ugu socday arrimaha gargaarka magaalada Beledweyn. Sida ku cad warqadaani ku taariikhaysan 9-ka bishii Novembar sannaddii 2019, ujeeddadu tahay hakin safar. Warqadaasoo ka soo baxday xafiiska Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixan, madaxa kaalinka NISA, waxayna ku socotay taliyaha sirdoonka caasimadda, iyadoo ay ogeysiis ku lahaayeen agaasimaha guud ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixan ayaa warqadda ku xusan in iyadoo la fulinayo amarka madaxda qaranka in la hakiyo safarka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabakadda Sirta Media ayaa hore usoo bandhigtay xogo muujinaya isku dayo lagu doonaya dilka madaxdii hore ee qaranka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay maleegayaan NISA, xogaga wadaniyiinta iyo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo si toos u hoostaga dowladda Qatar. Sidoo kale xog qarsoon oo soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa waxa ay sheegaysaa saraakiisha Mudulood ee ka tirsanaa hay-adda NISA oo dowladda Nabad iyo Nolol ay ka dhigtay mid la dilo, mid la ruqseeyo, mid xuquuqda laga jarto iyo kuwo u xiran Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixan. Xog ururin ay samaysay shabakadda Sirta Media ayaa daaha ka rogtay in awooddii NISA loo gacangeliyay qabiilka madaxweyne Farmaajo kadib waxa ay sirsafeen lagu sameeyey qowmiyadda Mudulood, maadaama looga baqay inay caqabad ku noqdaan gumaadka joogtada ah ee lagu hayo dadkooda, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiinta, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale inay ishortaagaan isku day walboo laga filan karo kooxda Nabad iyo Nolol in ay mudaxileedka ku kordhistaan. Sidii loo doortay madaxweyne Farmaajo, inta kiis ee la diiwaangeliyey kuwaasoo lagula kacay qowmiyadda Mudulood, Jenaraal Maxamuud Xaaji, ex taliyihii hoggaanka kormeerka NISA, waxaa amarka lagu khaarijiyey bixiyey Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, iyagoo ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Dilkaasina waxaa fuliyey Ilka Casi oo hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku xukuntay dil toogasho ah, islamarkaana lagu doonaya in xukunka lagu fuliyo kahor inta uusan isbeddel ku imaan dowladda Farmaajo, maadaama halis ay tahay in kiiskaasi ay soo galaan saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Cabdirasaaq Saciid, taliyihii hoggaanka gorfeynta, xilka ayaa laga qaaday, ilaa iyo haddana wuxuu xabsi ugu jiraa Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayagoo aan soo saarin wax maxkamada. Cali Qadar, agaasimihii sirdoonka dibadda oo sifa aan sharci ahayn xilka looga qaaday. Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin, taliyihii sirdoonka caasimadda oo xilka laga qaaday kadibna laga ruqsiyey xubinnimada NISA. Gaashaanle Sare Xasan Gacal, taliyihii hoggaanka caafimaadka oo la isugu daray xilka qaadis iyo xabsi. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Kablow, taliyihii hoggaanka saadka, xilka ayaa laga qaaday kadibna shirqool uu soo maleegay Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa looga jartay xuquuqdiisa. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Nuur Shirbow, taliyihii hoggaanka maaliyadda, xilka ayaa laga qaaday, xuquuqdii uu lahaana waa laga jartay kadib markii ay isku dhaceen Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cali Macow, taliyihii maxadka qorsheynta iyo istaraatiijiyadda NISA, xilka ayaa laga qaaday, xuquuqdiisana waa laga jartay kadib markii uu helay xog sheegaysa in la khaarijin rabana dalka ayuu isaga cararay. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Ashari, taliyihii qaybta amniga dekadda iyo eerboorka, xilka ayaa laga qaaday, xuquuqdiisana waa laga jartay. Xog ururintii inta aan wadnay waxaan diiwaangelinay 354 qof oo isugu jira saraakiil, saraakiil ku-xigeen, alifley iyo dabley ka tirsan NISA, kuwaasoo ku abtirsada qowmiyadda Mudulood. Waxaa loo bedelay qayb ka mid ah dowladda hoose ee Xamar wakhtigii uu noolaa Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Intii ka soo hartay NISA waxaa la isugu daray qayb la dilo, qayb la xiro, qayb ka carara dalka iyo weliba qayb xuquuqda laga jarto oo iska dhex fadhiya guryahooda kana baqaya in la ugaarsado. Haddaba intaasoo saraakiil iyo askar Soomaaliyeed ah oo tababarkooda iyo diyaarintooda wakhti iyo qarash badan qaranka uga baxay, hay-addaasi muhiimka ahna lafdhabar u ahaa, lahaana khibrad iyo farsamooyin kala duwan, kana soo jeeda reerka Xamar degan, ayaa laga saaray NISA 2 sano gudahood kadib markii Fahad iyo Kulane ay taliska NISA qabsadeen. Waxaana iska cad in ay wateen ajanda ay beel gaar ah taliskaasi uga sifaynayaan. Maantadan la joogo wax xil ka haya NISA oo reerkaasi ah waxaa ka jira wiilka yar ee Fahad u dhiibtay gobolka Banaadir, awalna ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah, kaas oo uu isleeyahay ku indhasarcaadi dadka uu ka soo jeedo kuna soo xirxir qaarkood. Marka uu shaqadaasi qabsadana xilka ayuu asagana ka qaadi doonaa, waana ka ruqsayn doonaa NISA sida uu yeelayba kuwa isaga ka horreeyey. Dadka Soomaaliyeed baa la weydiinayaa, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ma isirsafeen ayay wadaa mise waa dowlad u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed? Dhanka kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlaya cudurka faafa ee corona ayaa sheegay in xanuunkani uu yahay mid aan la yaraysan karin, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo. Maareeye ayaa tilmaamay in halista cudurkani corona ay maalin kasta isa soo tarayaan, taasina ay muujinaysaa halista uu cudurkani ku hayo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda federaalka ah qof kasta oo dhinta maanta ay u aqoonsan tahay in uu dilo cudurka corona, siduu hadalku dhigay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sababta ku sheegay in dadka dhimanaya maanta ay badankooda u geeriyoonayaan cudurka safmarka ah ee corona. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in qandho oo dhan ay tahay cudurka corona, isagoona ugu baaqay dadka inay ka fogaadaan qof kasta oo qandhaysan. Wuxuu dhahayaa qofka malaria ayaa i haysa, cagaarishow buu u dhintay. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsan tahay inuu dilo cudurka corona.
maadaama uu yahay majority-ga ugu badan, ayuu yidhi Wasiir Maareeye. Magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu badan ee kiisaska cudurka corona laga helay ayaa waxaa jira dad badan oo xanuunsan, islamarkaana sheegaya inay isku arkeen astaamo u eg cudurka corona sida qandho, qufac, kor xanuun iyo urta oo ka maqan, kuwaas oo haddana aan tagin goobaha caafimaadka si loogu sameeyo baaritaano. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in uu socdo shirqool ay maleegayaan dowladaha Ingiriiska, Qatar iyo Itoobiya, kaasoo ka dhanaa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ay ku maleegayaan shirqoolo ka dhanaa Soomaaliya, iyadoo la ogyahay inay had iyo jeerba taageeraan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waa dal leh kheyraad dabiici ah, kuna yaala goob aad istaraatiiji u ah ganacsiga caalamka. Qiyaastii saddex meelood hal meel shixnadaha ganacsiga caalamka isaga kala goosha waxay maraan biyaha Soomaaliya. Haddaba dowladaha Ingiriiska, Qatar iyo Itoobiya waxay mideeyeen danahooda siyaasadeed iyo dhaqaale ay ka leeyihiin Soomaaliya. Sidaas darteed waxay heshiis ku yihiin in loo dhiso dowlad macmal ah oo fulisa danaha dowladahaasi. Dowladda Qatar waxay wakiil uga tahay dowlado badan oo caalamka ah, kuwaasi oo diidaya inay sumcaddooda uga halowdo qaska siyaasadeed, kan amni iyo mid bulsho ee Soomaaliya ka socdo. Dowladda Qatar ayaa xulufo dhow la ah dalka Itoobiya, waxayna labada dal ku bahoobeen sidii Masar aanay saameyn ugu yeelan lahayn Soomaaliya, waayo Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya colaad ka dhalatay biyaha webiga Niil, halka Qatar iyo Masarna ay isku hayaan taageerada kooxaha xagjiriinta ah iyo Ikhwaanul Muslimiinka ay Qatar taageerto, kuwaasoo cadow u arka dowladda Masar. Iyadoo la ogyahay dowladda Qatar inay caan ku tahay dhismaha ururada argagixisada ah, Soomaaliya waxay ka dhistay kooxda Al-Shabaab, taasoo shacabka loogu mashquulinayo jihaad beena si bulshada loogu weeciyo khayraadka dabiiciga ah ee la rabo in lala baxo. Wejiga labaad, dowladda Qatar iyadoo wakiil ka ah dowlado xulafo la ah waxay madaxweyne ka dhigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna bixisay adduun lacageed lagu qiyaasay 5 milyan ilaa iyo 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Markii ay dareemeen in lagu fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna uu ahayn qof isku wadi kara dadka ama hadal deeqsin kara bulshada. Dowladda Qatar waxay bilowday dhismaha xoogaga wadaniyiinta, taasoo loogu gol leeyahay in Soomaaliya loo qabsado hab xisbiyadeed, maadaama la rabo fikirka xoogaga wadaniyiinta in laga gado guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama lagu fashilmay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab inuu dadka diinta ku qaldo. Sidoo kale markii lagu fashilmay dowladda Farmaajo, lana ogaaday inay karti u lahayn in shacabka ay ku deeqsiiso fikir loo baahan yahay. Sidaasi darteed xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee la rabo in lagu qabsado shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Ingiriiska waxay bilaabaysaa cambaareyn ay u jeedisay heshiiskii taariikhiga ahaa ee Jubbaland, maadaama ay beesha caalamka taageereen, waayo xulafada dowladda Qatar dantooda kuma jirta in Soomaaliya ay ka dhalato dowlad ka shaqaysa danaha qaranka. Dhanka kale, sir culus oo aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo gacan ka helaya dhigooda Itoobiya ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq sirdoon gudaha Somaliland. NISA oo bartilmaameedkeedu uu yahay iska horkeenidda qabaa'ilada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka, taasoo loogu gol leeyahay in cadaadis lagu saaro madaxweynaha Somaliland inuu oggolaado booqashada madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Ilaha aan xogtaani ka helnay waxay inoo xaqiijiyeen ilaa iyo hadda in lagu guulaystay odayaasha dhaqanka, iska horkeenka odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo qaatay lacago ay bixisay dowladda Qatar. Waa markii ugu horeysay sirdoonnada Soomaaliya iyo Itoobiya iska kaashadaan dibindaabyada lagu sameynayo xukuumadda Somaliland. Sida uu talada dalka u qabsaday madaxweyne Farmaajo ayaa loogu bartay burburinta maamulada dhisan iyadoo la adeegsanayo lacag iyo awoodda ciidanka qalabka sida. Lama oga arrintaasi sida ay ugu falcelinayaan sirdoonka Somaliland mar haddii laga dhex adeeganayo gudaheeda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin.
Media, Sirta Media, Sirta Media,
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin.